Ahaa mid aan khasaare geysan ayaa waxa uu ka kacay mid ka mid ah xerooyinka lagu xareeyo xoolaha ee ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ciidamada dadamiska ee magaalada Berbera ayaa waxay markiiba soo gaadheen goobta dabku ka kacay, iyagoona xakameeyey dabkaasi. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay oo faahfaahin ka bixiyey dabkan qaar ka mid ah ciidamada dadamiska iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Halkan aynu taagannahay oo ah xeryo ka mid ah xeryaha waxa weeyaan xoolaha lagu xareeyo waxa weeyaan maxjidkan ayaa wax dabqabsaday. Dabkaasoo waxa weeyaan lagu soo wargeliyey lamarka ciidanka dabdamiska 990-ga, oo weliba aanay ku soo wargelinin dadkii goobta lahaa ama waxa weeyaan bulshadii meesha joogtay, ee ay ku soo wargeliyeen dabkii markay arkeen agaasimaha oo ah muxuu ahaay meesha daqiiqa arkay oo la kulmay baa waxa weeyaan soo garaacay lambarka ciidanka dabdamiska, oo sidaasaan waxa weeyaan ciidanka heeganka ee xerada ku jiray ay ku soo baxeen oo dabkii u yimaadeen. Waa tan imika shaqadu way socotaa intii badnayd, alxamdulilah. Waxaanu ku badbaadinay biyihii oo lagu wado xagna cagafyadii oo waxa weeyaan kaga jiray meeshoo aad u ballaadhnayd oo dabku muxuu ahaay aad u fidaayey oo marba marka kasii dambaysa waxa weeyaan uu sii gudbayey ayaanu nimi, oo waxa weeyaan dabaysha dhacaysana aa ogtihiin, meeshuna siday caws tahay intay leeg tahayna aad aragtaan xeryo xeradu intay leegtahay. Waxa weeyaan caqabadda koowaad ee meesha taallaa waxa weeye markaa dabkii aad timaaddo, horta marka koowaad dadkii baan sooba sheegayn dabkii ilaa uu fido oo uu weynaado oo iyagu ay la tacaalaan oo ay ka waxa weeyaan iyagu baktiin kari waayaan. Markuu dabkii fido fido ee uu ballaadho ayay waxa weeyaan ay gurmad raadinayaan oo soo garaacayaan dabkii oo fidayba already fiday. Waxa weeyaan markii aanu meesha nimi, waxa kale caqabadda koowaad aan la kulannay waxay tahay ummaddii oo aanad kaba shaqayn karayn. Waxa weeyaan qofkii shaqadii markuu askarigii oo shaqadii wada ay ummaddii iska hortaagto, waxa weeyaan shaqadii way istaagaysaa. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa bulshada muxuu ahaayey reer Berbera in ay marka hore ay arkaan dabka, ay arkaan intaanu fidinba ay soo garaacaan lambarka ciidanka 990-ga.
17 bishu tahay bisha July 2021-ka, waxaan joognaa goob ka mid a xeryaadhilaha oo runtii uu ka kacay dab. Markii aan soo ogaanayna aan ku wargelinay ciidanka dabdamiska qaranka ee gobolka Saaxil ama degmada Berbera, runtiina muddo yaroo miridho kooban ay ku soo gaadheen. Xilligan oo kale waa xilliga ay dabaylaha ugu badani ka dhacaan gobolka Saaxil ama magaalada Berbera. Runtiina waa xilligay ugu khatarta badan yihiin, kicitaanka dabku ugu khatarta badan yahay, khaasatan goobaha xooluhu ku soo degaan xeryo xoolaadka la yidhaahdo, oo runtii laba arrin ay yaallaan oo ka khatarsan goobaha kale. Waxa weeye waa digada iyo cawska weeye, labadaasaa isugu jirtaa dabkan maanta lala dagaalamayey. Waa u mahadnaqaynaa ciidanka dabdamiska qaranka ee degmada Berbera ama gobolka Saaxil, waa u mahadnaqaynaa runtii oo si howlkarnimo ah oo runtii geesi.